Anuu ka mid baan ahay madasha. Run ahaantiina wax badan oo fiican madashu way soo qabatay muddadii marka ay jirtay, oo runtii yani isu soo dhawaanshaha iyo isu soo dhaweynta maamul siyaasiyiinta, madaxda gobolada iyo dowladda federaalka runtii aad bay uga shaqeysay. Waanay wax laga diirsaday weeyaan inay madashu shaqeysay oo howlaha ay qabatay. Hase yeeshee laakiin waxaad moodaa oon aada iyo aada uga xun dhahay qodobka ugu daran ama ugu daraayan diideyna waxa weeye sidii qaabkii loogu qaybiyey, maxaa la yidhahdaa, beelaha dega Somaliland sidii loogu qaybiyey ay cabashadu ka timid iyo go-aankii madashu soo saaray ahayd in, maxaa la yidhaahdaa, iyagu ay tilmaamaan ama ay qoondeeyaan cidda qaadanaysa, maxaa la yidhahdaa, kuraasta. Taasaa horta cabashada ugu weyn, waayo waxaan cid kastaaba iyagaa yaqaanaa siday u qaybsanayaan, marka in loo daayiyo oo iyagu qaybsadaan ayay ahayd.
Waan gartay.
Midda labaad oo dadka deegaanka way is yaqaanaan siday u qaybsanayaan, siday u kala qaadanayaan, intaa loo sameeya. Midda labaad dee dowlad goboleedyada kalena cidba looma qoondeyn, marka in iyagana la yidhaahdo ma ino ciddaasaa le cid meesha qabata mahayna, waxay ahayd in loo daayo la yidhahdo intaasaan idinku daray, idinkuna markaa waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan sidaad u qaybsan lahaydeen.
Marka cabashaduma waxay sal ku haysaa arrinta laydin yidhi sidaa u kala qaata oo war-saxaafadeed ku xusnaa, mise saamiga laftigiisa loo qoondeeyey xildhibaanada ka soo jeeda iyo dadka ka soo jeeda Somaliland ee ka qaybgelay labada gole?
Run ahaantii horta waa mid de horta kolleyba saami qaybsigu waa mid gocasho badan way jirtaa oo ay dadka reer Somaliland ay ka go-anayaan go-aamo badan oo siyaasi ah oo ilaa iyo 60kii soo taxanaa. Tanna tiin bay ka mid tahay oo ah qaladaadka siyaasiga la gelayo inbay ka mid tahay in qeyb aanay runtii aanay mudnayn mar walbaba la siiyo, oo ay maanta, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo awalba qawadayay 11-ka xubnood in maanta haddana la yidhaahdo weliba yani waxna waa lagu daray haddana wixii waa marka taas waa mid. Midda labaad ee ugu daran waxa weeyaan iyagu waxay filayeen in oo maalintii xitaa aan intii madashu socotay proposalka aan ugeynay waxay in wax lagu daro si calaqal loo gaaro qoondadii ay dadku inuu ku qanci kari lahaayeen. Tiina may suurtoobin. Wax wixii ka yar baa ayaa lagu soo daray. Marka runtii mar walbaba saami qaybsigu waa mushkiladda ugu weyn ee runtii ay tabanayaan dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ka soo jeeda ay mar walba tabanayaan. Waxaana yani dhibaatadu tahay inaku maadaama dadka halkan jooga ay u taagan yihiin midnimadii, in doonayaanna inay isu soo dhawaanshaha inay dadka ay had iyo jeer alle ka shaqeeyaan, inaanay markaas suurtoobin in dib loo celiyo oo wixii markii horeba aan lagu qanacsanayn ay dadku ay ka goosteen ama ay diideen, in haddana maanta maalin walbaba ay noqoto in dib loogu celiyo ay markaa tagaan yani ama ay cabashooyinkaa ay ka soo baxdo waa mid aan wanaagsanayn. Marka taas way runtii cabashada ugu weyn waa taa weeyaan.
Waan gartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka tahay dabcan, madashiina waad ka tirsan tahay, marka xaggee baa wax ka khaldan? Dad badan baa isweydiin karaa talada miyaanu ra-iisul wasaare ku-xigeenka laftigiisu miiska geynin oo madaxweyneyaasha kale iyo dadka kale u sheegin, maadaama dee adigu mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeyay ka mid tahay, madashiina aad ka mid tahay, xaggee wax ka khaldameen?
Runtii dee wa annaga kolley waa geenay alaa fikirkeygiina waa dhiibanay. Dee kale waxa weeyaan mid weeyaane dee mar walbaba go-aanku waa go-aan aan keligii aan ahayn, waana go-aan madaleed. Marka haddii ra'yigaaga laga bato waxba kama qaban kartid keligaabaad.
Marka ra'yiga waad geysay, waa lagaa ra'yi batay, ra'yigiina wuxuu noqday in sidan loo qaybiyo. Iminka maxaa xala?
Xalka waxa weeyaan in runtii shirkaa la qaban doono biidni illahi tacaala bisha 7deeda, September 7deeda. Waxaan rabnaa inay madashu ay runtii dib eegis ku samayso oo dib eegistay ku samayso ay saxdo saami qaybsigii, weliba khaasan aqalka sare. Ayaa ugu muhiimsan oo aanu weliba ku boorinayna. Annakuna waa u geenaynaa wixii ay nala tahay in loo baahan yahay